Geele Arab ku saabsanayd, Arab awowgey Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xaydna waa salaamaya, laakiin waxaan leeyahay waxay leeyihiin iyagii yaallahoode odayga iyo islaantuba shayrar bay rabaan. Maaha taas, Ismaaciilo, waxaad ku hadashid iyo carabkaaga iyo qalbigaaga iswaafaji. Madaxweyne, anigu Muuse Bixi baan kaaga jeclahay, isagaan kaaga exday, isagaa qabiitirka af Soomaaliga iyo erebixinta baan u wakiilanay. Ina Geela Arab naadir waa Arab. Cigaal baa ka quustay. Suldaan Barra wuxuu sameeyey waa la ogaa. Gurigiisa inay soo magan galeen Isaaqoo dhami, xarunta Balligubad bay ahayd. Isaaqoo dhami markay kaceen ilaa Ceergaabay ka soo bilaabeen. Arab Ilaahay baa doortay, annaguna dhalay. Haddii ugaadan dafuran, annagu waa aqoonsanahay.
Anigoo Xildhibaan Nuurudiin Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan maanta halkan ka hadlayaa mulkiile Axmed Geelle Carab. Waa ganacsadaha shirkadda SBI le, waana dadka ugu muxtaramka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa maanta inay tahay arrimahan lagula wareegaya shirqool lala soo wareegay koonfurta Soomaaliya ama xukuumadda nabad iyo nolol la baxday ee Farmaajo. Waxaanu aragnaa shirqool lagu xumaynaya ganacsadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xukuumadda dhexe ugu baaqayaa wax allayaalo wixii Axmed Geelle Carab dhinaciisa ah inay cawaaqib xumo ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba. Axmed Geelle Arab wuxuu shaqo u sameeyey in ka badan 2000 oo dhallinyaro Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Taasi waxay maqhraati ka tahay maamuuska iyo milgaha wadaninimo uu ku leeyahay dalkeenna. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku baaqayaa in laga digtoonaado falal amni darraa, waayo Axmed Geelle Arab waa nin reer Soola. Haddaanu reer Sool lahayna muma dulqaadan doonno khaladaad laga gelaya isagiiyo ganacsigiisaba.
Oo ah beeldaajaha gobolka Sool, Aadan Cabdilaahi Maxamuud, waxaanu leenahay arrintaas arrin la qaadan karaa maaha. Diiniyan iyo dawliyan sinaba looma qaadan karo. Qof muwaadina oo dalkiisii jooga, qofka waa dalkiisana waa lagula xisaabtami karaa, wuuna xisaabtami karaa. Laakiin in cidi tidhaahdo sidii odayga Turkiga lagu dilay, Tabxaash miyuu ahaa odayga Turkiga, ninkii Sheekh oo kale noo soo dhiiba. War Jabuuti goorma itaalkaa yeelatay?
Anigoo abwaan Imaan Jaamac Obsiiye oo ku hadlaya afka abwaanada gobolka Sool, waxaan la yaabana dowlad aynaan heshiiska Midooda Yuruba kale ku jirin baa waxay leedahay qof muwaadin oo dal kale u dhashay hala soo xidho oo dacwad kaga furaysa dalka. Innakuma heshiiska Midowga Yurub baan galla. Ta labaad, Soomaalidu maanta waa qabiil qabiil. Meel kasta ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama maxay toy qurba ha joogto, ama dalka ha joogtay, ninkan ti waa nin Araba, waa nin la yaqaan, waa nin macruufa. Haddii ay dadka waqooyi u dhashay difaaci kari waayeen, waxa weeyaan dee waa inakii raganimo darradayada. Waxa weeyaan Laasaanood buu ku noolaanayaa ninka la yidhaahdo Axmed Geele Arab, Axmed Cusmaan Geele. Ninkaas annagaa taayada ku badbaadin, haddaba lafaha u dhiganane. Haddaanan reer Hargeysa difaaci karin, ha iska soo wareejiyeen.
Aad baan uga xumahay hadalkan saxaafadda ka soo yeedhay ee la leeyahay ganacsado weyn oo reer Hargeysa oo nin aad u qiimo badan oo Somaliland wax badan ku soo kordhiyey ah oo dad aanu isnahay ka soo jeedo oo aan aad u jeclahay, weliba aanu personal beesha uu ka soo jeedo, in maanta aan maqlo gacantaa looga geenaya waddan kale, arrin la qaadan kara maaha, arrin dadku wada qabaan maaha. Haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland ay arrintaa iyadu waddana, waxaan kula talin lahaa waa dowlad qiimo leh inay dib uga noqoto.
Anigoo ah dhallinyaro gobolka Sool dhallinyaradooda mid ka mida, waxaan aad u cambaraynayaa warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee aan biraha bulshada ku arkanay, kaasoo ahaa Geella Arab oo ganacsade Somaliland oo ah Somalilander, lafaha Somaliland oo Jabuuti loogu dhiibayo. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, ina Geella Arab gobolka Sool buu ka soo jeedaa iyo nawaaxigiisa. Hadday dowladdu difaaci kara weydo, annagaa difaacan.